Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Waa xilli aad u dambaysa oo waa beri ah dhinaca bariga Afrika. Dhegaystayaal, waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo wararkii u dambeeyey xaaladda Israa'iil iyo Iiraan oo kasii darhaysa si weynna gantaalada laysku dabamarsanhayo. Qodobada hadda ugu muhiimsan ee soo kordhay ee warkeenii hore ka dambeeyeed halkan ku maqli doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in dadku dhammaantood ay iskaga baxaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Maxaa uu ka rabaa? Sidoo kale shirka looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha ee ka socon hayay waddanka Canada ayaa uu ka baxay arrinta ka taagan Bariga Dhexe awgeed. Ciidamada dowladda Iiraan weli gantaallo ayay ku garaacahayaan dhinaca Israa'iil. Israa'iilna wax jawaab iyo war ah oo ka soo baxaya ma jiro. Hal jaaneel oo ka mid aha warbaahinta gudaha Iiraan ayaa hadda daqiiqada ka hor war kooban oo uu soo qoray waxa uu ku yidhaahday dagaalkii weynaa ayaa hadda bilaabanhaya. Gebi ahaanba arrimihii u dambeeyey ayaynu faahfaahin dhegaystayaal ka bixin haynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka Juun sannada 2025-ka, waana xilli subaxnimo ay soo dhowdahay dhinaca bariga Afrika. Kusoo dhowaada faahfaahin warkaasi ku aadan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaaladda Israa'iil iyo Iiraan ayaa u muuqatay inay si rasmi ah faraha ay uga baxday, ayna hadda taagan tahay meel ay u badan tahay in dagaalkani si xooggan uu usii socon doono. Israa'iil caawa gantaallo aad u badan ayaa ku dhacay, ilaa iyo haddana wax war ah kama soo bixin. Dhammaan telefishinadii gudaha Israa'iil ka shaqayn jiray, nooc dooniba ha ahaadaan, warbaahin caalamiya hadday ahayd iyo kuwo maxalliya, intaba hawada ayay ka maqan yihiin. Hal wargeys oo la yidhaahdo Channel 14 ayaa hadda qoraal kooban bartiisa kusoo qoray oo uu ku leeyahay dagaalkii weyna ayaa hadda bilaabanhaya, laakiin warkaasi war hadda la fahmahayo oo cad ma ah. Sida caadiga hase gantaalada caawa aadka u badan gudaha Israa'iil way ku hoobanayaan. Hadda daqiiqadan ayaa sargaal sare oo u hadlay ciidamada waddanka Iiraan wuxuu sheegay in gantaallo iyo duqaymo hor leh dhinaca Israa'iil u direen. Israa'iil wax walba waa dansan yahay, xataa internetkii iyo khadkii iyo wax walba hawada ayay ka maqan yihiin, warbaahinadii oo dhanna hawada ayay ka maqan yihiin. Xalay tofiidkii ayaanan ogeyn in guryihii warfaafinta la xidhiidhay oo dhan la xidhay oo laga kala cararay. Duqeymahan marka caawa ay dowladda Iiraan ku garaacayso Israa'iil waxaa suurtagal ah in ay burburiyaan meelo badan, laakiin war lagama hayo ilaa iyo berrito unba un warkooda hadduu Alla idmo la arki doonaa. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Donald Trump uu ka baxay ama uu ka baxayo daqiiqadahan shir madaxeedka isbahaysiga dhaqaalaha G7 oo ka socday waddanka Canada, sababo la sheegay in ay la xidhiidho xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ama dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, sida hadda ay ku warramayso warbaahinta Aljaziira. Madaxweyne Donald Trump mar dhow qoraal ayuu soo qoray argagax leh, waxa uuna yidhaahday dowladda Iiraan waxaan ka codsan haynaa in heshiiska ay aqbasho, in ay aqbasho ayaan ku celin haynaa dhiilka oo ay dagaalka joojiso, sidoo kalena hubka nukleerka ay ka laabato. Waanu sheegaynaa mar walba ma aqbalahayno in Iiraan hub nukleer ah ay yeelato. Si kasta oo ay u dhacdaba, waxaan farayaa in hadda wakhtigan aan joogno si deg deg ah dhammaan dadku ay uga baxaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Hadalkaas ayaa ka soo yeedhay iyada oo aan la aqoonin ujeeddada rasmiga ah ee hadalkaas uu ku leeyahay, in ay argagax gelin tahayna laga yaabo. Hadda ogow, mar hore oo fiidkii ahayd ayaa waxa uu sheegay Donald Trump in dagaalka ayna kusoo biirahaynin. Waxba lagama qori karo, ninkan waa nin wareersan. Waxaa dhinaca kale sarkaal sare oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka tirsan ayaa hadda CNN u sheegay, kadib markii aad looga khalkhalay oo looga yaabay magaalada Tehraan ha laga baxo oo hadalka Trump ahayd, fariinta uu Donald Trump halkaasi ku dalbanhayo in dadka laga daadgurayo Tehraan waxay muujinaysaa, buu yidhaahday sarkaal u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, baahida degdega ah ee Maraykanku uu u qabo in Iiraan ay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka. Ujeedka fariinta waa digniin siyaasadeed oo cadaadis lagu saarayo Iiraan si ay uga fogaato isku dhac weyn. Fiiro gaara, haddii aysan dhicin isbeddel kale, waxaa hadalkani la macno uu yahay in Trump uu ka raadinhayo Iiraan.
Tanaasulka ay dhagaha ka furaysatay halkii ay jiri lahayd iskuday uu Maraykanku ku galahayo dagaalka, taasna waxaa ka dhalanaya cawaaqib xun oo la wada ogyahay. Maraykanka horta adduunkan waa lagu wada nool yahay. Wadamo badan oo dagaalka kasoo horjeeda ayaa ku nool. Wadamada reer barigu way kasoo horjeedaan sida Maraykanku uu wax u wado. Bariga Dhexana waa meesha dagaalka saddexaad ee adduunku inuu ka bilaabanhayo laysku raacsan yahay. Yacni qiimeynaha iyo wax badan oo la sameeyey, Bariga Dhexe ayaa dagaalkan saddexaad ee dunida uu ka bilaabanaya, waana midka in badan ay ka warwareegahayaan reer galbeedku inuu bilowdo. Haddii uu bilowdana waxaa la adeegsanayaa hubka nukleerka, kaasna cid ay dan oogu jirto ma jirto. Wadamada Shiinaha, Turkiga, Ruushka iyo kuwo kale waxay kasoo horjeedaan in loo hiiliyo Israa'iil, mana jiri karto sabab loogu hiiliyo. Haddii Israa'iil loo hiiliyo, Iiraanna waa loo hiilin ayay leeyihiin. Marka haddii dagaalka dhinacaas ay cidi ka soo gasho, dhinacanna waa laga geli. Midaas lugta dib ayuu oga hayaa ninka la yidhaahdo Trump. Laakiin inta badan waxay u muuqataa in caawa ilaa iyo berrito wax weyn uu si uun ku dhici karo. Israa'iil waxaa suurtagal ah hadda in ay qorshayaal wado. Waxaa la xaqiijiyey galabta in hawada Bariga Dhexe lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo tiro badan, ayna isa soo gaadheen kuwa Israa'iil. Shibtan iyo qardamtan internetka maqan iyo hawada xidhan ee Israa'iil lama yaqaano waxa ay noqon doonto iyo waxa iyada lafteedu ay samayn doonto, laakiin jab ayaa ku dhacay reer Bani Israa'iil. Intii ayagu ay qaban kareen waa ay qabteen, gantaaladii Iiraanna waa ay qaban la'yihiin. Xaaladdu ayaga waa ay ka badatay. Dagaalka in lala soo galo ayay codsadeen oo ay codsadeen, welina lalama soo gelin. Trump waxaa loo badinhayaa hanjabaadiisu in ay tahay in Iiraan ay ogolaato in dagaalka la joojiyo oo ay qaadato wada hadal hubkeeda nukleerka looga laabanhayo bacrimintiisa iyo tayeyntiisa. Laakiin dadka sida dhabtaha u og waxay leeyihiin Donald Trump kuma degdegi karo in uu dagaalka uu si toosa Maraykanku ay u soo galaan markii laga tago waxyaabaha caawimaada ah ee Israa'iil ay siinhayaan. Si kastaba, militariga waddanka Iiraan wakhtigan aynu joogno ayaa waxa ay sheegahayaan in dagaalka uu sii soconhayo, awoodooda oo dhanna ay adeegsanhayaan. Dhinaca kale, war hadda dhegaystayaal soo baxaya, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxa uu yidhaahday qolka dagaalka ee Aqalka Cad ee Maraykanka hadla isugu yimaado caawa. Waa sheeko culus, waxayna u muuqataa in Maraykanku ay doonayaan in ay ka tashadaan dagaalka ka soconhaya Bariga Dhexe. Culays ayaa jira. Iiraan awood ay Israa'iil awood ay dagaalka kusii wada ma haysato oo gantaaladii ayaa toos ugu dhacahaya. Maraykankuna de waxan meesha isaga ayaa ku korsanhayo oo waayihiisa. Marka haddii Iiraan ay diido in dagaalkii la joojiyo, Israa'iilna ay jaba hayso oo xaaladdu ay ku xun tahay, Maraykanku inuu tallaabo qaado ayaa suurtagal noqon karta oo dagaalka uu si uun ku soo galo, isaga oo kaashanhaya wadamo kale oo badan oo caalamka ka mid ah oo ku garab taagan dagaalka iyo duulaanka lagu wado waddanka Iiraan. Intaasi dhegaystayaal haddaynu sidaas ku dhaafno, faahfaahin iyo falanqayn kooban oo ku aadan waxaa soconhaya waxaa ina siinhaya walaalkeen Cabdinuur Iftin. Bal aynu dhegaysano qaabka xogihii u dambeeyey iyo sida wax lagu qiimeyn karo ee hadda ay wax u socdaan.
Waay, aniga waxaa isleeyahay Wejigii kulley ugu xiisaha badnaa ama ugu dhibka badnaa ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil haddaa la galay.
Faahfaahin uu ka sameeyey.
Caawa waa habeenkii afraad oo aan aragnay wax aan ka bedelnayn in la isweeraro, gantaalo iyo diyaaradihii Israa'iil oo meel walba duqeeyey. Maanta ugu dambeysay saxafiyiintii iyo la bartilmaameedsanayay dhismooyinkii raadiyaha iyo telefishinka iyo sidoo kale isbitaalada. Maanta wararkaas horta way ugu dambeeyeen oo maanta shalay way ka daran tahay. Iiraan ayadane gantaalay soo tuurtay xalay ugu darneed. Caawa kuleeyahay howsha waa shib, laakiin xalay meelo fara badan, xitaa safaaradii Maraykanka ee ku taalay Israa'iil, aan umalaynaa Jerusalem inay ku taala umalaynaa, sidaan xasuusto. Trump hadda ka hor guuriyey safaaraddaas Maraykanka. Ayadana xalay gantaal ayaa dhaawac u geystay oo lagu kala cararay. Hadda way xiran tahay. Waxaan rabaa inaad xasuusiyo iskuuladii, jaamacadihii, dugsiyadii dhexe, suuqyadii, habartii nyaanyada gadaysay, kii shidaalka gadaayey, kii cambaha gadaayey, eelabooradii, dekedihii, wixii oo dhan ilaa hadda waa qam. Israa'iil hal isbuuc hadday saan kusii jirto, hal isbuuc waaya, dalkaas waxaa ka dhaqaale fiicnaanaya suuq Bakaaraha. Suuq Bakaaraha dhaami doono, yani xaqiiqda markaa ka hadalno.
Dal dhaqaalihiis dhan uu xiran yahay, iskuulladii, jaamacadihii, eelbooradii, macquul maaha. Sidaas awgeed Netanyahu waa lagu dhegan yahay. Waraa idin siiyahay, Netanyahu adduunka dhanaa ku dhegan, haba u badnaato Carab iyo reer galbeed aa kuletiga ka haysto aabaha iyo aldhahoya. Netanyahu markuu dagaalkan galay, horta Netanyahu nin waalna loo malaya Maraykanka, haaf Maraykanka, dadka shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiinta marka laba uqeys qayb ka mid ah nin waalna u malayaan. Waaya Netanyahu marka waxaa ku dhegan Carabtii iyo reer galbeedka ku dhegan. Markuu dagaalkan galayay, si hoos hoose ah ayuu ugu sii sheegay inta badan dalalka Carabta iyo Maraykanka, si hoos hoos maa, si toos ah runtii, laakiin siyaasiyiintaas way qariyaan. Xitaa ninka Erdogan ay dhahaan waa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi berri weerara qaad rabnaa, Iiraana weerarana. Carabtii dhan afka shib, kii Erdogan ahaa shib, Maraykan iyo reer galbeed iyo agaaba sheegayninba. Marka danta uu leeyahay, danta ay leeyihiin Turki iyo Carab iyo arrinkan aysan usoo fargeshanaynin oo aysan u taageerin Iiraan maxay tahay mataqaanaa? Ma rabaan Suniyiinta Carabta ah iyo Turkiga iyo reer galbeed halkaas mabda ay ka saman yihiin: Iiraan oo bilaa nuclear ah. Shacabka Iiraan in la dilo ma ogola ayaga, dalka in la burburiyo ayaga ma ogolo. Odaygan weyn 80 iyo maasadi jirka ee Khamenei in la cuno way ogol yihiin, nuclearka in la cunana way ogol yihiin. Sheekada meeshaas kusoo xir. Carabaa ku dhahay plus Turki plus Afrikaanta inteeda badan, xitaa Xasan Sheekha laga yaaba, Xasan Sheekha laga yaaba inuu taageersan yahay, iyo reer galbeed iyo Maraykan kulliyaa ku dhahay labay ogol yihiin nuclearka Iiraan in la burburiyo zam, odaygana in la cuno. Dowlad sida hadda Carabta ka jirta oo kale Iiraan shicibkeeda in la taabto ayaga ma ogolo. Erdogan waxaa meel kasoo akhriyey markii Erdogan ay wada hadleen kuwa Maraykanka matalayay oo u sheegaya Erdogan in Israel weerar qaadi rabto. Erdogan uu yiri, "War ninka cuna nuclearka, laakiin dadkan yaa la taabanin, shicibkaas yaa la taaban, Iiraan yaa burburin." Waaya dib noo soo celi. Horta intaas magaasa waa xaqiiq, waa confirm waay in Carab plus Erdogan plus reer galbeed arrinka dhankaas ay taagan yihiin. Waaya Netanyahu ballantii uu qaaday ma ka soo baxay? Waa maya. Hadda shoogaa jira marka, xaqiiqatan shoogaa jiro. Inta badan Yurub waa hoosaa iskala hadlaya, nin maxaa ninkan waxba qabanooy bay. Netanyahu wuxuu yiri, "Aniga igu fasaxa 48 sac gudaheeda gantaalada cirka iyo maxaa la dhihi jiray, difaaca cirka iyo diyaaradaha iyo dhammaan militariga Iiraan anaa qabsiinayo, qorsaaro ku qabanayo, jijibinayo, meel dhigayo." Markay zam dhahaan, Maraykanow, aniga iyo adiga waa inaad tagno dhulka meesha nuclearka uu ku jiro. Horta waxaan rabaa dhalinyarada inaan fahansiiyo ama dadka igu xiran, hubka nuclearka Iiraan weli lama taaban, Khameneina weli lama taaban. Hubka nuclearka Iiraan sababta aa loo taabana kuu sheegaa. Iiraan doqon ma aha, caqli buuxay leedahay. 1 kilomitir god ah oo hadda kahor ay qodatay, hal meel ma aha, waa 12 meel. 1 kilo adiga waa Zoobe ilaa lambar 4, waa taqaanaan Zoobe ilaa lambar 4 god ka dhig bal adig. Dhul intaas la eg oo hoos ah ayaa horta hubka nuclearka lagu bacriminayaa oo ay Iiraan ku bacriminaysaa. Hub gaari karo halkaas kilomitir oo burburin karo oo dudumin karo hal dal keliya haysto. Shiina ma aha, Ruush ma aha, Israa'iil ma aha, waa Maraykan, the United States of America. Hadda aan soo akhriya waaye bes a bunker busterska noocaas oo 1 kilomitir inta kor ka soo galaan gantaale, ma aragtaada, ciid iska dhex maraya, gudqashin camal saas u soconaya, 1 kilomitir Maraykan bis haysto. Marka waxaa xaqiiq ah in Netanyahu iyo Trump waxay isku ogyihiin arrinkaasoo ahayd Netanyahu 2 maalinaa haysataa Iiraan difaaca cirka, gantaalada ah, militariga kuwa ugu awoodda badan ah qorta ka jir. Markaa ka jirtid aa usoo wada jeesano arrinka nuclearka waxaa ka sameyn lahayd oo bamkaas in aa ku dhufano oo meesha aa ku burburino, markii halista kale threats ka dhan meesha laga qaado. Ballanta taasay ahayd. Dhibka jiraa wuxuu yahay Netanyahu caawa ugu dambeysay dagaalka 4 sac qabsad ogaadaya, 48 sac qabsad dhaya, 48 sac caawa ugu dambeysay dagaalka habeenka afraad ee tahay ciidam ee difaaca cirka ee Iiraan caawa waxay ka dagaalamayeen Isfahan iyo sidoo kale Tehraanay ka dagaalamayeen. Trump iyo asxaabtiisa caawa saa camal madaxay saas xoqanayaan, waxay taagan yihiin, "Niyo aniga waa dhararoonaa, bamkii inaan ku siinaa rabnaa, ilaan ma haysta Israa'iil, ma haysto ama Maraykan laftirkiisa inuu meesha galo oo bahalka uu burburiyo, laakiin difaaci cirka haddaa kari la'dahay oo Iiraan aa wax ka qaban la'dahay, Sidee marka diyaaradahan B-2-ga ah oo culeyska badan oo bahalkan bamka qaado, oo haddii hal xaba laga burburiyo Maraykan ceebta adduunka aysan u dhineen? Almuhim, warkaa idin soo koobo. Waxaa lagu heshiiyey oo Maraykan iyo reer galbeed iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen: clear garee dhulkaas, diyaaradahan B-2 bomberska ha imaadaan, dhulkan halka kilomitir ah hala burburiyo. Difaaci cirka haddii Iiraan haddaa burburin weysid oo weli meesha ay sii yaalaan, alloor diyaaradahan lama keeni karo, nuclearkaasna waxba lagama qaban karo. Iiraanna waa caqli badan tahay. Waxay samaysay, waxay qarisay difaaceeda cirka intiisa badan, way qarisay kuwa xitaa caaga baakada ah ee meel u dhigtay. Xalay ilaa habeen hore Israa'iil diyaaradahooda meel beenay duqeynayeen. Ma ciyaariga maa soo akhri adig, meel been ah ay duqeynayeen. Marka sheekadaada waxay u muuqataa in lagu xanaaqsan yahay oo lagu kacsan yahay ninkii Netanyahu adduunkii oo dhan uu been u sheegay. Carabtina hadda way naxsan tahay, nuclear dadkaa ka burburinaa, odayga kale qabaneya cunaa aa noo sheegtay 4 maalin lasii socdaa. Almuhim, haddaadi markaa muuqaalka idinku bilaaba idin dhahayay dagaalka hadduu xiise leeyahay, wejigiisa ugu dambeeyey hadduu bilowday ama la dhihi karo wejigiisa xigay. Netanyahu, the clock is ticking.